Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo aad salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni dhowdhowjintii dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Soo dhawaada, bool bool isku xisaabiya, xisaabi xil male. Good luck ya. Marka qofka arrimaha lagu qiyaasay inay asiga u sahlan yihiin, Soomaali waa kusoo jeesataa, waxay dhahdaa kula sahlana adiga ya, ama qof fadhiya howlagdin la sahlan ila garo. Adinkana Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin. Qof walba wuxuu la daalaan dhacaa Allaha u sahlo, Allah u saqiro, muhiimadda taas waaye, aamiin. Soo dhawaada. Runta dadka way u roon tahaa layiri, laakiin way ka rooraan. Haddaadan waxa runtaada ah ama dantaada ah aadan ka roorin, waa fahmi doontaa insha Allah, easy kuu noqon doontaa. Markaas kabacdi markay arrimo sahlanaadaan, Ilaahay ha saqiree, bay dadku arkaan waxa qofka wuxuu ku dhaamo ee u sahlaneed haddii ayagana fahmaan, because haddii adigana kuu sahlantaa sooma. Marka inta lala daalaan dhacaa culeysaa jiro, hadday tahay wax laga tanasulaa, hadday tahay wax la raadinaa hadda kadib ila garo. So anigu kolley tips ayda siiyaa ama xoogaa yar Allaha iftiiniya, waxbaan idinku dhiirageliyaa. Wax walboo khayr la Allaha nuurka noo saaro, laakiin inaa loo kaco wixii annagaana laga rabaa. So ma jirtaa culaysyo qofka ka hor istaago arrimihiisa? Dabcan yes, Ilaahay baa wax lehe. Maxaa keeni kara culeysyadaas? Adoon aqoonu lahayn, waayo aragu ahayn, adigoo xanuunsan, danna lagaa rabo. Waayo markaa caafimaad leenahay, Ilaahay baa wax lehe, inaan wax qabanaa haddaanan dood ka qabin is easy, ilaa qof caafimaad laa tahay, sax. Laakiin haddaadan caafimaad bahaynin, inaad dan adduunya u kacdaa waa culays cusub. So haddii aad barato dantaada is easy. Hadduu xanuun jirana, haddii jirka uu ku jiro programkan loo yaqaano self disciplined, ama naftaadu ay tarbiyeysan tahay, naftaadu abaabulsan tahay, naftaadu Ilaahay baa lehe wax diidanayn. Ilaa dad baa waxaa jiro wax walba waxay kasoo hormariyaan maya. Qof xanuunsan oo keer u baahan, qof bukow boqole kuu talidayaa layiri, haddana dood qabo oo wax walba is hortaagayo, waxba looma xali karo. So inta badan waxaa yimaado sababaha cusleeyo danaha dadka qaarna waaba ku baxaanba. Ilaa qofka isdhiibaa layiri, moogtaa, duceyso, dadaal, dulqaado, waxfahan, dantaadana u dagaal. Dantaada maxaa layiri? Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. So dantaada see loo bartaa? So dantaada runta haddaa isku sheegto, islag waa isbaranaysiin, sax? Adigii dantaada sida qof cusubood hadda baratay camal, adiga iyo dantaada waa isbaranaysiin, waayo waa aqbale baahidaada aqbale. Kabacdi waxay noqonaya inaad u xisaabtanto. Horta ku xisaabtan marka koowaad, ama annaga dhanayba waajib nagu tahay, awood Ilaahay u sugnaatay. Wixii ka dambeeyo Ilaahay idankiisa waa ku xisaabtan. Fulixantiisa ma moogo, means waxa kaa qaldan inaa moogaatid maaha. Allahana fahansiiya danteena. Haddii aad sii durugtane, waxaa sii dhexgalaysaa da'da. So dadku intay hayacda ka tahay ma ogo da'dan socoto naftirkeeda inay damqasho keenayso. Mararka qaar waa maqasheen qaarkiin dhaqaatiirta inay idinku soo dhahaan waa age related, waa wax ay da'da kuu keentay. So dadku sama fishaan inay da'da damqasho keento, dibudhac keento, isdardar keento. Mararka qaarkood waa ilownaa inaan waayo soo marna, waa ilownaa. Lagaagama sheekeeyo dadka waaweyn ama dadka da'da ah waxyaabaha ay kala kulmeen da'da, jucjuuc ay da'da kala kulmaan, isbedelo badanaa yimaado, jirka ku yimaado, dabeecadda ku yimaado, fahmadda ku yimaado, even understandingka caadiga wax la fahmi karo. Xilligay waxay tahay sharp, Xillibay dhag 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 dhag, wax kasta qof fahmi karaa tahay. So da'ba da'da kaloo ka dambeyso xoogaa yar dibudhacaa imaado, aadan waxba fahmi karin. Haddana saad u sheegtay ma taqaanid, like it is hard for me to understand wax walba easy, dhag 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 inaan kala tuurto ma dhihi kartid. So dadka qaaraa laga yaabaa iska qalbi saliima, iska okay, inay dhahaan, "Wallaahi waxaas way igu adagtahay inaan fahmo." Meesha inta badan 90% dadka laga fisho, qoladay rabaanba ha ahaadaan, waddankay rabaan ha kasoo jeedaan, inay la gabadaan baahiyadooda. Waxaa qarsataa, maxay tiri Soomaali, waa ku qariyaan. Marka hadalka xigmadda leh haddii loo sii fiirsado, muhiimadaa ka buuxdo. Waa maxay waxaa qaridaa waa ku qariyaan? Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waa, meel lagu nasto waaye, maasha Allah. Maxaa laga wadaa waxaa qaridaa waa ku qariyaan? Mararka qaar waa xanuun, haddana adigii aa isku shaabadaynaysa inuu okay yahay, wax walba okay Allaha ka dhigo, laakiin mararka qaar it's not okay. Waa wax keeni kara culaysyo berri haddaadan goorigoor intay u tahay ama intay tahay aadan wax ka qabanin. Allaha naga hayo wixii dhibe, aamiin. Laakiin maxaa la yeeli haddii wax la dareemay? Dabcan waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa layska nafaqeeyaa ama waxbaa laga fahmaa cilladda. Haddaa cillad kasta study ku samaysid ama barasho ku samaysid, baxnaan u raadisid ama dabiib u raadisid, waaba laga yaabaa iyada dhanba completely inaa ka guuleysato. Ilaa waa la bukoodaa, dabadeed waa la baantaa. Qofkaanan tiisa gelin, soo dhawaada. So maalin Ilaahay keena videoyaa soo galay channelka. Of course dadku waxbay ka qabaan videoyadaas, ama hadalka waxbuu ku dhalinaa ama waxbuu ku curinaa, ama waxyaabaha qaar waa waxaa fahmi kartiin. So dadkiina su-aalay qabaan, su-aalihii oo ah maxaan yeelaahe? Den dabcan duco yeel, duco dabadeedna study ku samee baahidaada ama barasho ku samee. Su-aal walbana of course markii laisweydiina is easy, waa su-aal iyo jawaab, laakiin markii la raad raaco waxaa laga yaabaa inay u baahato baxnaanis muujad ah, waqti u baahan, qarash u baahan, farxad u baahan, barasho u baahan, waayo aragnimo u baahan, daba socod u baahan, cilaaj ayu nooc u baahan. So ciladii haddaa aragto, dhiirigelinteedii dhegeysato, hawsha adaa laga rabaa inaad isku xilqaanto. So mararka qaar dadku waxay dhahaan howlaan ku jiraa, naftaada yaa ka qaalisan. Ani meel ma ku ogi qof walba naftiisa wax uga qaalisan. Howl adduunya dhammaan maydo. Nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Adduunkan asigoo camiranaan imaanay, laga yaaba asoo camiran inaan ka tagno dadadaanan gabagabadii nagu dul dhicin iyo yaa qiyaamihii nagu dul dhicin. Qof walba maalin uu siibanaa, sooma? So qaatimada Allaha sameeya. Maxaa sameyni? Inaad adiga naftaada ka dhigtid first. Laakiin inaad naftaada kow ka dhigtid waxaa ka horeysa inaad isku lafa xilato, lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raago. Dhalinyarada channelkan dhegeysato u badan dumar, waxyaabaha qaarkood waa waxay fahmi karaan. Ilaa anu markaan ku dhaho u fiirso noloshaada, waxaa laga yaabaa adiga markaa fadhiisatood isku fiirsato inay baahiyo badan soo baxaan oon anigu xataa si toosa aanan uga hadlin, sida guriga aa ku nooshahay iyo qaabkiisa, haddaad shaqayso shaqadaada iyo qaabkeeda, dadka aala nooshahay iyo saad macaamil u leedihiin, da-daada iyo wixii ay keento isdaba mara. Ilaahay baa wax lehe. Adiga iyo haddaadan isku roonahayn, danahaaga haddaadan weligaa u fiirsan, cilad caafimaad darra haddaa isku ogtoodan weligaa wax ka qabanood bukaan socodka ahayd, fariiso marka lagu leeyahay waa muujado kala duwan. Haddaad adigii diidda ka waranaa muujadahaagii aad juhdi gelido dartood aad uga tanasusho waxaad cuni jirtee ku baday xanuunadan ama dibudhacan ama caajiskan ama jir balaqbalaqa ama jir xanuunka, aye adigoo noolaad raabaqaysaa haddaadan yac iska dhihin ciladahan soo gudagalaya mar walba. An maxay u imaadeenna ma dhihi kartid, because you have been living life, nololaa soo nooleed. 40 jiraan ahay, mana raabaqaya ama waxun si igama noqonayaan. Kol xagga dabeecadaha ay noqotay iyo moralka saboodkiisa okay maaha. Hadday nala soo galgalana waa inaan ready u nahay. Laakiin haddaa tiraa ka war weligeeba yaan joc dhihin, Forever 21 20 jir aan weligii ahaado, dhabankayga weligiis ha dhalaalo, meel kasta ha taagnaato, wax walba dhag ka ahaada. Allaha kuu sahlo, maasha Allah aan kuu leeyahay. Dad weligaa juc dhihin, laakiin juc waa la dhahaa. So hala yaabin iyadoo waxyaabaha qaarkood isbedelo ay ku imaanaan haddaad aragto, kolay naftaada noqotane hala yaabin. Intaa hadda saaxiib ila aheedeen, meeqa waxaan ka tanasulay? Wax badan. Dadka way ila yaabi jireen waagi hore, hadda lalama yaabo. Waxaa la yidhaha, "Whatever makes easy for you, mama, whatever." Wax kastoo easy nolosha kaaga dhigo, Allaha kuu sahla, mama, it's okay. Yes, whatever makes easy for you, whatever, wax kastoo noloshaada sahlaayo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay talada saaro, ku dhaqaaq, because adaa u baahan. Laakiin haddaadan isku ogolayn, haddaad ka baqanaysid, haddaadan kalsooni haynin, haddaadan go'aan adag lahayn, waa labaclabaclaynaya weligaa, ila meereysana way noqonay. Marka maxaa mar walba idin dhahaa? Baro dantaada, gacanta isgeliya adigii dantaada dhakab. Laga bilaabo hadda, Ilaahay idankiisa isku roonaa noqonaa, isku duceysaa noqonaa, Islaamkana usii duceynaa, khalaas. Isku roonna waxay u baahan tahay dhadhami, kabacdina dhabagal. Waayo hal mar haddaa isku rooroonaato, waa aragteen ayaan haddaa gacanta isku qabano, beautiful la noqonaa. Haddaa gadaal u noqoto, dibba u raabaqee. So gadaal muu noqon kartid, keep going waaye, sooma? Waa inoo yaa cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waayo, meel la dhageysta waayo, meel saaxiib waayo, maasha Allah, meel duco Allaha ka yeela, aamiin. Mahadu Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba waxaan kula tali lahaa, waxaan nafteeda kula tali lahaa, dantaada baro, talawaatii Ilaahay. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. See maasha Allah, dadaalka aawadid, kii kuu muuqdana Allaha ka dhigo. Meel kastoo adduunka ka joogtid, kii muuqda Allaha ka dhigo, aamiin.